Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaynu ku fiirin doonaa ama aynu analysis ku samayn doonaa khataraha cusub ee markaa dalkeena kusoo wajahan. Waxaan doonayaa muuqaalka marka inaan kaga hadlo duulaan Etoobiya iyo Kenya marka ay doonayaan ay Soomaaliya kusoo qaadaan. Waxaa la doonayaa in Soomaaliya markaa la kala qayqaybiyo, isla markaasna qaybo Soomaaliya ka mid ah la yidhaahdo markaa dowladnimo ayaynu u aqoonsanaynaa. Qorshahaasoo inta hadda la og yahay ay muuqato inay Etoobiya iyo Kenya markaa ay ku wada socdaan. Maxaa meeshaa ka jira? Maxaa laga qoray? Waa maxay analysiska laga samayn karayo, ummadda loo sheegi karayo? Ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Dhowr maalmood ka hor waxay dowladda Etoobiya ama state mediada Etoobiya ama warbaahinta qaranka ee Etoobiya markaa ay soo saartay report markaa ay kusoo bandhigayaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay markaa yihiin laba dowladood oo markaa kala madax bannaan. Maabka ay soo bandhigeen waa isla maabkii horay ay usoo bandhigtay TPLF-ta, ama waxaa la oran karayaa waa qorshihii ay TPLF-ta muddo badan ku taamaysay ayuu Abi Axmed soo bandhigay markaa 2 maalmood ka hor. Waxay arrintaanu markaa ay xoojinaysaa wararkii asbuucyadii lasoo dhaafay markaa kasoo baxayay Nairobi, shirarkii Soomaaliya iyo mataqaanaa Etoobiya markaa ay Kenyaanku garwadeenka ka ahaayeen. Xogihii markaa soo baxayey ayay arrintaanu markaa xoojinaysaa, xogahaasoo intooda ugu badan markaa sheegayay in bisha iyo barka nagu soo aadan ama May ilaa iyo June dhexdeeda ay Etoobiya doonayso inay markaa Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Kenyana ay markaa lahayd waxaynu nahay dal dhexdhexaada oo markaa doonaya inaynu dhexdhexaadino Etoobiya iyo markaa Soomaaliya. Marka waa arrin runtii la yaab leh weeye. Su-aalaha meesha ka imaanaya marka qorshaha Etoobiya ayaa waxay tahay: maxaa dowladda Soomaaliya u qorshaysan? Waa maxay tillaabada ay qaadi doonto? Xaggee dalka loo wadaa? Ma garanayno, lamana garan karayo dalka halka loo wado iyo cidda la doonayo inay dalka markaa difaacdo. Ninka dhammaa ee madaxweynaha dalka markaa loo doortay ee madaxweynaha sheeganayay waxay shaqadiisa oo dhan markaa ay kusoo aruurtay laba waxyaabo. Marka ugu horeysa, in diyaarad la fuulo oo maanta oo dhan lasii socdo, marna xagga loo saarnaado, marna xagga loo saarnaado. Marka labaadna waxay shaqadiisa kusoo aruurtay in wax la boobo iyo in wax la dhaco iyo in wax la cuno ayay kusoo aruurtay. Waxaa la oran karayaa labada shaqo active-ka ah ee Xasan uu qabanayo waa in diyaarad la raaco iyo in wax la boobo wey. Labadaasuma badbaadin karayaan dalka Soomaaliya? Waa su-aal miiska saaran oo qof walbo caqli leh uu markaa isweydiin karayo. Waxaa xusid mudan, dhanka Kenya isbeddel xoog leh ayaa ka socda oo aan ognahay inuu yahay markii ugu horreeyey oon arkayno dhaqdhaqaaqa ee Kenyaanku ay markaa ay samaynayaan. Warbaahimaha u diiwaan gashan inay dowladda Kenya markaa ay leedahay ee aad ayay u tira badan yihiin, waxayna leeyihiin organization ay ku midaysan yihiin warbaahinta qaranka ee dalka Kenya. Mid ka mid ah ayaa waxay tahay Standard, maxaa la yihahdaa, newspaper. Waa mid ka mid ah warbaahimaha ku diiwaan gashan, waana newspaperka ugu horreeyey oo dowladda Kenya ee markaa ay samaysato. Newspaperkaas ayaa dhowaan daabacay xog muujinaysa aragtida Kenya kasoo guuxaysa ama kasoo maaxaysa markaa mustaqbalka dhow. Xogta waxay sheegaysaa, markii aad fiiriso maqaalkaan ad arkaysaan ee qaybtiisa ugu hooseysa, ayay waxay ku sheegayaan halka keliya oo markaasi looga badbaadi karayaa la yidhi Soomaalida doonaysa in midnimadii Soomaaliya laisku soo celiyo oo shantii Soomaaliya laisku soo celiyo, halka keliya oo markaa looga badbaadi karo inay tahay in Somaliland laga sii gooyo oo lasii kala qaybiyo ayay leeyihiin. Arrintaasoo muujinaysa marka inay Kenyaanku aaminsan yihiin haddii, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland la gooyo oo la yidhaahdo ayagoo ama Etoobiya iyo Kenya ay yidhaahdaan Somaliland dal baan u aqoonsana, inay meesha ka baxayso rajadii ay qabeen wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ahayd in shantii Soomaaliya markaa la isku keeno. Inta aan marka taa la hawoonin ayaynu hadda sii kala gogoynaynaa ayay leeyihiin. Waxaa qoraalkan qoraya xoghayaha, waxaa la yidhi, Jamhuuriyadda markaa Somaliland u jooga Kenya. Waxay ayaantii hore Kenyaanku ay ka dhuuman jireen inay yidhaahdaan qunsul ama safaarad ba Somaliland oga furan dalka Kenya, laakiin hadda public bay ka dhigeen. Warbaahimaha Kenya laguma soo qori jirinin inay Somaliland markaa dowlad tahay. Waxaa lagu soo qori jiray inay arrintaasu claim tahay bay sheegi jireen, ma arkaysaa, ama inay iyagu sheeganayaan bay sheegi jireen.
Laakiin hadda isla warbaahintii dowladda Kenya oo dhan ayaa qoraya inay Somaliland markaa ay dowlad tahay. Waa move cusub oo markaa politicska ku cusub, waana aragti cusub oo aan horey u jiri jirin. Ma arkaysaa? Arrinta marka waxay muujinaysaa inay Kenya markaa ugu yaraan deal kula jirto. Horeyna dealal waaweyn ayaa u jiray oo Kenya Etoobiya ka dhexeeyey oo ahayd in Soomaaliya marka lasii kala qaaqaybiyo. Ma arkaysaa? Dalka marka sidaa asaguna usoo abaabulaya arrimaha noocaay oo kaleeta ayaa dowladnimadeenii hadda waxay u noqotay sal bay u noqotay. Madaxweynuhu asbuucu Nairobi uu ka baaqsanay, marna xag usii maraya, marna xag usoo maraya, waa iska dhex taagan yahay. Waxaa Nairobi jooga ugu yaraan in ka badan saddex markii loo dhigo laba ka mid ah xildhibaanada labada aqal baa jooga. Waxaa wixii wasiiraha Nairobi degan yihiin, Xamar waa empty. Ma arkaysa? Maxaa ka imaan doona hadday Kenyaankii isku raacaan? Hadday isku raacaan Kenya iyo Ethiopia, Somaliland sidaa dowlad ma ku noqonaysa? Answer is no, ma noqonayso. Keliya tensionka iyo colaadda Geeska Afrika unbay sii daaraysaa. Laakiin haddii caawa 50-ka dowladood ama 54-ka dowladood ee ku yaalla qaaradda Madoobe Africa, haddii caawa dhammaantood isku raacaan Somaliland inay dowlad tahay, Somaliland dowlad ma noqonaysa? Jawaabtu waa maya. Waxaa jira dowlado ilaa iyo 100 dowladood ay aqoonsan yihiin baa jira, welina aan dowlad noqon baa jira. Marka laba dal oo interestiga ay leeyihiin la garanayo, hadday xataa Somaliland yidhahdaan waa dowlad ama heshiiskii MOU-ga ha la yidhahdo waynu aqoonsana, waxa keliya oo ay keenayso waa colaad iyo dagaal. Laakiin su-aalaha aynu doonayno inaynu isweydiino iyo waxaa loo baahan yahay isha inaynu ku hayno, maxaa Soomaalida oga diyaarsan? Waxaa ma u diyaarsannahay waxa inagu soo socda? Dowladda iyadu ma u diyaarsan tahay? Sideena ula xisaabtanaa ninka dowladnimadii kusoo koobay reer, ninka dowladnimadii kusoo koobay shaati yar wato, suitcase bay kusoo hartaa, uu Xasan wato dowladnimadii? Ma arkaysaa? Aad baan idiin salaamayaa meel walba joogtaan isoo badin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.